Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan maanta inaan arrin yar ka idhaahdo oo ku saabsan arrimaha imika ka soo cusboonada Somaliland, khaasatan arrimahan beryahan sida aadka loo hadal hayo ay ka mid tahay awood qaybsiga baarlamaanka Somaliland iyo qaabka xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi soo dhisay, qaabka uu u soo dhisay inaan laba ere ka idhahdaan rabaa. Hadalkayga inta badan waxaan ku soo qaadan doonaa awood qaybsiga baarlamaanka Somaliland oo la filayo 2019-ka Mars inuu dalkani ka dhaco, ilaa iminkana aan wax maareyn ah ama tala aan laga yeelan awood qaybsigaa sidii gobollada ama beelahaba loogu qaybin lahaa. Dadka qaarna ay u xaglinayaan in sidaa maanta ay tahay ee dulmiga ah ee lagu kala fadhiyo 54-ka xildhibaan, dadka intiisii kalena ay ku fadhiyaan wax ka yar 28 xildhibaan lagu galo, ay dad badan sacab badan u tumayaan. Inaan labada arrimood ka hadlaan rabaa. Koowaad waxaan ku soo noqonaya marka horeysa Muuse Biixi dowladdu soo dhisay cadaalad darrada aadka u weyn ee ka muuqata. Muuse waxaan islahayn dalka dhinacna ugama bixin, dadka iyo deegaankana waa kala yaqaanaa. Waa nin dhaami doona madaxweynayaashii hore dalkan soo maray, cadaaladna samayn doona, haba la kala badsaday laakiin wax cadaalad u dhow samayn doona. Muuse dowladdii Siilaanyo ayaanu aada ugu dhaliili jirnay inay cadaalad darro weyn kula kacday, khaasatan beelaha darafyada. Laakiin waxaad moodaa tan Muuse keenay inay ka sii daran tahay tii uu Siilaanyo sameeyey. Qardhoo quban baanu ka qaylinaynay buu yidhi, ma haddaanu galnay qaaba qoysley. Muuse wuxuu soo dhisay inta uu soo magacaabay xilal 107 xil buu magacaabay. Marka la isku wadageeyo guud ahaan qarankan, ama wasiir ha noqoto ama garsimiye ha noqoto ama maarayaal guud ha noqotee, 107-daa xil eegu magacaabay marka la isku geeyo 70 waa beesha dhexe. Wuxuu xilalkaa u magacaabay gobollada Sool, wuxuu u magacaabay xilalkaas gobollada Togdheer iyo Hargeysa iyo degmada Berbera. Somaliland waa lix gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Sool oo iyadoo gadaal laga keeno, laakiin haddana gobol ahaan gobolladii kale la leekeysiiye awooddiina. Laba gobol iyo bar wuxuu talada dalka oo dhan ugu magacaabay waxa ay awood Somaliland lahayd oo dhan. Sool iyo Sanaag Bari iyo Awdalna waxa uu siiyey wax percentage-kiga ka yar 19 marka boqolkiiba loo xisaabiyo. Marka waxaan garan waayey Muuse cadaaladdan halkaa uu ka keenay iyo sida uula ekaatay iyo qalinkiisan yaqaana uun in uu beesha dhexe ama dadka ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Hargeysa taladan Somaliland ay keligood qaban karaan. Ma cilmiga ay leeyihiin bay dadka kale ku dheer yihiin, ma shahaadooyin ka gaari kala haystaan? Taa su'aashaas reer Somaliland iyo Muuse nu daayo. Awoodda intaa la eegaad magacowdad, haddii aad 70 xil ku magacowday Togdheer iyo Hargeysa, Awdal iyo Sool iyo Sanaag Bari, Somaliland maha miya? Taasina waxaa u taalaa cid kasta oo wanaagga jecel. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaas aan soo taabtina inay ka hadlaan iyagay runtii u taalaa, miiskana iyagaa fadhiya. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waa cadaalad darradii ugu weyneed uu Muuse sameeyey, isagoo laga filayey inuu talada Somaliland cadaalad ku maamuli doono, laakiin waxay u muuqataa dalka taladiisii 90% iyo in ka badan inuu ku koobay qoysaska Togdheer iyo Hargeysa dega, dadka intiisii kalena ay noqoto. Muuse waraysi dheer uu siiyey barnaamijka la yidhaahdo Xusuus Reeb wuxuu kaga hadlay, isagoo ka hadlaya cadaalad darradii Soomaaliya waqtigaa ka jirtay, wuxuu sheegay rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaa ayaa waxaa ku jirta barnaamijkiisii Xasuus Reeb oo ka qaaday weriye Ducaale, isagoo ka hadlaya in waqtigaas awooddii dalka dadka reer koonfureedku si qaldan ula wareegeen, dadka waqooyiga khaasatan isagoo reerkiisa u jeedana uu sheegay in cadaalad darra ku dhacday, taa darteedna ay SNM u dhalatay Somalilandna dib ula soo noqotay. Isna maanta tiibuu qarnigii 21aad isagoo talada dalka Somaliland haya waxaan 3 bilood dhanayn uu sameeyey cadaalad darro ka weyn tii uu isagu ka cabanayay. Waxaan markaa hadal u soo jeedinayaa haddaba dadka Somaliland wada leh in miiska lagu soo wada noqdo, in cadaaladii Somaliland iyo wax wada lahaanshaheegii lagu soo celiyo si sax. Somaliland waa lix gobol, beesha dhexe waxay sheegataa laba gobol iyo bar. Dadka intiisii kale haddaan laba gobol iyo bar iyagoo sheeganayay Hadday dadka intiisii kale haddana awooddii dowladnimo kaga bateen, dee waa mid subxaanallah. Waxaan odhan lahaa Muuse Bixi inuu talada dib u dhigo. Wax wada cunka Somaliland haddii dad gaara cunayaan, maalintay dhibaatadeeda taagan tahayna loo wada siman yahay, taasi waxay noqonaysaa dee mid subxaanallah oo aan runtii dadku ayna qaadan karin. Awooddii dowladda saasuu u qaybiyey, 70% reerkiisuu siiyey. Maalintii dhaweetay arrimihii ka taagnaa Tukaraq ee laisku haystay, Muuse wuxuu halkaa u diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga oo iyagoo ka mid ah beelaha darafyada, si uu dunida u tuso in dhibaatadana la wada leeyahay oo halkaa nimanka joogayo niman reer Somaliland ah oo bariya galbeed ah, isagoo dunida ka dhaadhicinaya. Markii awood qaybsigii Somaliland iyo dheeftii Somaliland si cadaalad loo qaybsada ay noqotayna, wuxuu safka hore soo buuxiyey in beesha Burco iyo Hargeysa ay xaq u leeyihiin inay awoodda Somaliland qaataan. Muuse waxaanu leenahay labadaas isma qabato. Somaliland wanaageeda iyo wax wadalahaanshaheeda ha loo sinaado. Haddii se ay noqoto in dheefteedana dad gaari leeyihiin, dhibaatadeedana loo siman yahay, u malayn maayo inay meel dheer gaadhayso. Taas Muuse intaasaan kusoo koobaya. Tan awood qaybsiga baarlamaanka, khaasatan dadka dega Burco iyo Hargeysa oo Muuse hogaamiye, waxay iyagu aada ugu doodayaan in doorashada baarlamaanka lagu galo sida maanta lagu fadhiyo xaaraanta ah. Xal bay ahayd inta maanta lagu fadhiyaa Somaliland lagu soo gaadho, laakiin in lagu sharciyeeyo sound lagu joogaa, dadna ay 56 xildhibaan ku haystaan, dadkuna intiisa kalena 28 xildhibaan haystaani, waa xaqdarro weyn aan Somaliland aan hoy u soo jiidayn, ictiraafna aan u keenayn, wanaagna aan ka dhex gelinayn dadkeeda wadale Somaliland. Waxaanu hadalkay kusoo koobaya, talena aan kusoo jeedinaya, dadkani waa beelo wax isku darsaday, in cadaaladda laga shaqeeyo. Marka maanta lagu idhaahdo waxaa lagu galayaa doorashada lixdii degme ee lixdankii, lixdii degme ee lixdankii, marna waa xaaraan, marna waa xalaal, dadka qaar baa isticmaala. Lixdankii waynu diidnay, cadaalad darraynu wada diidnay. Waxaa dhacay wax xun oo reer Somaliland oo dhan saameeyey oo awooddoodii lagu daciifay, haddana maanta way shaqaynaysaa. Wax runtii dadku qaadanayaan noqon mayso. Waxaan u qabaa dadkan tirakoob baa loogu talagalay, tirakoobkiina waa socon waaye. Cid allaalay cid maanta cid tirin kartaa oo ogolaan kartaa ma jirto. Nin walba wuxuu sheeganaya isagu ka ugu tirada badan oo gobolka ugu tirada badan oo noqonaya. Marka mar haddii aana tiro sax ah aan Somaliland dhammaanteed aan laga wada helayn, waxaan qabaa in wixii xalku yahay ee awooddan baarlamaanka si siman loogu qaybsan karo in lagu noqdo. Dadku lixdankii bay ku dhegaan. Haddii lixdankii lagu dhegayo, dowladdu ay leedahay lixdankii aan ku salayno, lixdankii mar bay afar wasiir dalkan ka talinayeen, laba wasiirna beesha dhexay ahaayeen, laba wasiirna beelaha darafyada ahaayeen. Taa miyaa taa dartigeeda in lagu socosho miyayna noqonayn? Haddii tii lixdanka in la qaato ay noqonayso, waa in wasiirada iyo awoodda xukuumaddana lagu saleeyaa tii lixdanka ahayd ee divide by two dalka lagu qaybiyey. Laakiin 50 baan ku fadhiyaa baarlamaanka, inaguna waxaad ku fadhiyaysaan 8.